Isma hesheene. Haddaa celis heshaana, qofkaa dariska ah oo kusoo maagaba ah, qofkaa dariska ahna saa isaga celisa waa taqaanaa, ama qofku ka adkaado albaabka hoosta ka xirtaa noqonaysaa, ama de dhagaxu kusoo tuura mid lamid ah kusoo tuuraysaa. Qofkii waxaa arkaysa dagaal ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, waan idiin dhaartay, social media intaasaan isticmaalaya. Wallaahi baan idin idhi, boqolaa looga tagaa. Noloshay qof message luuq cay ah ugama qorin, hadal xunna kama qorin. 24 hoursna waxbaa la iisoo qoraya massajyada luuqa qaarkood waa arkaa, 90% ma arki karo, laakiin intaan arko qofka, markaan arko whatever uu leeyahay, haddaan qofkaa kelmad fiican u qori karo, kelmad fiicanaan u qoraa. Haddaan u qori karin, waa dhaafaa. Laakiin wax wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, social media intaasaa isticmaalayaa, luuqa weligay qof kelmad xun kama oran. Maxaa u oranayaa? Qofku wuxuu kasoo hadlayaa.
Alla Shiine Cule khadkaa ka xumaaday, alla leydhkiisaay.
Opinionkiisa inuu qofkaas wax isoo qoro anaa keenay, anaa halka iskeenay, badda anaa iskeenay. Xaram wayni soo qabanayaa mar dhow, sii share gareeyade, wayni soo qabanaya. Marka sidoo kale maxaan ku idhahdaye, commentiyada iyo waxyaabaha dadku qorayaan iyo waxaasaa lagu yiri inay saameyn kugu yeelato maaha. Qof baa soo fadhiisanaya maanta dhan, waa israxaya, saasaanahay, kanaanahay. Adiga uma baahnid, waa kalsooni xumo, uma baahnid inaa israxdid. Aniga eeg hadda inaa maanta isu kii sharxo, Shiino Culay waa kan nin laandheera ah, lejana, libaaxa, waxaa lama rabo. Adiga kalsooni waa inaa isku qabtid. Dadkaa waa inaa u daysid inay adiga ku qiimeeyaan. Wax aad tahay dadkaas iyagaa sheegaya. Aniga hadda ma nin talent le baanahay, ma nin bilaa talent baanahay, ma nin fariida baanahay, ma nin doqona baanahay, ma nin afmishaara oo afku waa labada ku intibaatay. Idinku ay garanaysaa, waa ay taqaaneen. Waagii hore waxaa la oran jiray 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarin. Hadduu fula yahay waa la ogyahay, hadduu gees yahay waa la ogyahay, hadduu bakhayl yahay waa la ogyahay, hadduu wax bixiyo waa la ogyahay. Anina hadda maxaa dhaha mataqaanin? Qof social media jooga Ilaahay uma ceeb qarin, waaba lagu xafidayba, waa lagu garanayaa. Anigu hadda saa mau hadal badanahay. Markaan dadka live-ka u aragno, dadku ayaaba nin shiin mashiino kala xoogaa waa iska gaabiya. Walaalayaal, iyo warrama, see tihiin? Wakaa marka dhowr jeera waryaha warta saa halka uga soo qarisa, halka maxaa uga waxaan dhahaa marka waradan, ma inaa xafidaan baa rabtaan oo tiraa Soomaalida waa dad very smart ah, moogtay. Sikin baa ishiisaa lagu gelinaya. Warkii Shiina Culaya waan soo arkay, haye, see ahaa saas ya sikin. Marka maxaaba haddaanba isu nimi, shaaha aan wada cabno, xaaladda isbaridino, aan kala dhaqaaqno. Marka social media uma baahnid inaa isqeexdid. Shiina Cule hadda cid aan aqoon aniga ma jirto. Maanta haddaan halka imaado oo idin idhaahdo Shiina Taaj baa lay dhahaa, iga daaya magacaa, aniga weligay Taaj lacag kama qaadan, wallaahi kan maxaa waxaa i gelinaya? Shiina Taaj ay taqaanaa soo maaha? Haa, hore soo dhig, beri soo dhig, nacalaa sidaan ku yaal, soo dhig, soo dhig, waa simple. Adiga wixii inaa micnaha qof oo gubanaya inaa noqoto lama rabo. Ya wallahi waa ka naxaa qof weyn oo soo fadhiisanaya, saasaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay. Meesha inaa abtisato uma iman. Hebel ini hebel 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 baa uma iman. Dadkaasaa isbaranaysaan. Soomaalidu waa maxkamad u daa iyaga. Waxaa gasho iyo waxaa guddo halkaasay kasoo baxaysaa. Ya aniga maanta iyo berri mararka qaarkood waxaan arkaa iyadoo la leeyahay waxaanan qaba iqaban kama murmo. Maxaa uga murmayaa? Shiinaan ahay, wixii aan ahay baan ahay, ceeb aanan lahayn dee la igu tirimayo. Ya haddaan idhaahdo ka waran, hadda last 3 days waxaa arkaysaan waxaa laga yaabaa 20,000 oo qof oo Soomaali ah baa iga hadashaa laga yaabaa last 3 days. Haddaan dhaho qof walba waa usoo jawaabaya, ka warrama, hebelow saasaa ay tiri, saas ma ahayn, ama aan dhaho qof walba waa u caroonaya oo maxaa saa ay tiri baan dhahaya.
War CK wax dheh.
War 20,000 oo qof oo iga hadashay waxaa laga yaabaa laba ama saddex baanba ka arkayba.
CK wax
Dantaydaanba ku fooganahayba. Maxaa qof halkaa maqaaxidiisa iska shidanaya oo ay halkaa la martay oo maanta isirishiina ku qabay, maxaa ugu habsaamaya aniga? No, yah, no, maxaa ugu habsaamaya aniga? Hadda markaan maanta video soo duubayo oo maqaaxideeda kasoo hadlayo, Shiino Culay, oday Soomaaliyeed, arrintaasaan gelaya. Arrintaa haddaa galas, ma YouTube iyo Facebook waa uga hadlaysaa?
Waa maya, waa nin maqaaxidiisa shidanaya. Marka qof halkaa kaa hadlay, qofkii marka waxay la mari kartaa inuu adiga ku maago, inuu ku caayo, inuu ku dhaliilo, inuu ku taageero. Mid ku taageersana arkaysaa, dad baa arkaysaa ordaya: hebel baa ku taageeray Shiino, hebel baa ku soo taageeray, hebel waa ku taageeray, abaal buu kugu leeyahay. War aniga abaaliguma le, maqaaxidiisu shidanaya.
Free dhagahadal, free dhagahadal.
Shiino, hebel baa ku soo caayay, heblaayaa ku soo caayay, usoo jawaab. War ima nabca. Hadda berri markaas aragno salaam buu igu boobayaa, tan Ruushku ii saarayaa, bariiska ila soo galay, fiyuuska halkaa ku jira, ha shito, ha shaqaysto. Anaa meesha iskeenay oo caan caan dhalay waa uma nici karo, kumana qaban karo, wallahi oo billahi. That's all.
Free dhagahadal.
That's all. Teeda kale waxaa idiin sheegaa, aniga ase Shiine Culay social media intaasaa isticmaalayaa. Hal video aan qof waalidkii kelmad xun leeyahay haddaa aa ii keentaan, social media waa ka baxaya. Hooyadaa cun, aabbahaa saatan. Mm-mm, mm-mm. Waxaa ku dhaqma dad aan af Soomaaliba aqoonba. Dad qofku markuu rabo inuu dadka inaa wax iska tiraahdid ee qofka ma og tahay hilb, marka dadku ay wax is oranayaan dee qofka hilba saraaca. Aniga hadda haddaan ku idhaha hooyadaaba caayaya, aabbahaaba caayaya, waalidkaaba caayaya,